Dab ayaa subaxnimadii hore ee saaka ka kacay hoteelka Grand Kartal ee loo dalxiis tago ee ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Turkiga, waxaana ku dhintay ugu yaraan 10 qof, 32 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi. Hoteelkan uu dabku ka kacay ayaa ku yaala magaalada loo dalxiis tago ee Kartalkaya ee gobolka Bolu. Hoteelkan ayaa badanaa loo dalxiis tagaa xilliyada fasaxa dugsiyada, waxaana hoteelka ku sugnaa ku dhowaad 234 qof oo marti ah, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Cabdicasiis Aydin. Laba qof oo ka mid ahaa dadka dhintay ee iska soo tuuray dhismaha sare ee hoteelka xilli uu dabku kacayay. Muuqaalo dhowr ah oo qaarkood lagu faafiyey baraha bulshada iyo kuwo kale oo ay baahiyeen tiifiyada Turkigu ayaa muujinaya holaca ka baxaya dabaqyada sare ee hoteelka. Wasiirka arrimaha gudaha, dalxiiska iyo caafimaadka ee Turkiga ayaa u sii jeeda goobta loo dalxiis taga ee Kartalkaya, waxaana la filayaa inuu shir jaraa'id qabto gelinka dambe ee maanta, sida ay sheegtay wasaaraddu, waxaana la filayaa inuu ka hadli doono sababta dhalisay dabkan. Wada Maxamed, wararka MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.